Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoona sida caadadeeda xildhibaanada kulankooda uu ku dhacay xarunta Villa Hargeysa ay ku kulmaan, iyadoona kulankan uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatara. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo xaadiray kulankii maanta ay yeesheen, iyadoona xildhibaanada akhrinta koowaad ay marsiinayeen hindisha sharciyeedka qaxootiga maangelidoonka ah iyo hindisha sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, iyadoona xildhibaanada ajendayaashan ay ka hadleen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankan shir gudoominaysa maanta ayaa waxa ay sheegtay in hindisha sharciyeedka qaxootiga maangelidoonka ah dib loogu celinayo golaha wasiirada oo markii hore uu ka yimid, iyadoona xildhibaanadii kale sidan ay kaga doodeen ajendayaasha maanta.
Sharcigan wuxuu ku noqonayaa golaha xukuumadda oo ayna ka laabtay. Waxaana rajaynayaa wasiiradu inay marka dambe ay ixtiraami doonaan xildhibaanada ay soo hor istaagi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Qodobka 99aad faqradiisa C wuxuu sheegayaa ee dastuurka ku-meelgaarka wuxuu sheegayaa waajibaadka golaha wasiiradu waxay tahay inay hor keenaan shuruucda golaha shacabka. Sidoo kaleeto qodobka 81aad ee xorosaadku wuxuu qabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, sharciga kii curin karaan oy hor keeni karaan golaha shacabka golaha wasiirada ama 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ka mid ah, hadduusan ka imaanin aqalka sare uusan ka imaanin. Sida ku cad qodobka 82aad faqradiisa labaad, hindi sharciyeedku arrinta koowaad marka loo keeno wuxuu ka gudbi karaa haddii aan xildhibaanadu aysan dood iyo su'aalo ka qabin.
Sharcigani waa sharci runtii marka loo eego xaaladda waddankeenna wax weyn ku soo kordhinaya, waa sharci qiimo leh, waan soo dhoweynayaa. Markaan dul istaagayna wax mulaaxadaada kumaan arag, laakiin waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo baarlamaan ahaan iyo guddoon ahaanba iyo wasaaradda inoo keentayba, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo waxaa jira waddankooda aan xuquuq ku lahayn ama xuquuqdoodiiba la inkirsan yahayba. Markaa sharcigan iminka aynu uga doodayno qolada inagu soo qaxday, waxay ii muuqata inay ka mudan yihiin kuwa waddanka jooga muwaadiniinta ah ee sharcigoodii la laalay ee la cunsuriyeynaya ee si ka baxsan islaamnimada iyo dadnimada ka baxsan loola dhaqmaayo. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama wasiirkeedii fadhiyo, inay si deg dega u keento sharci qabanaya qofka Soomaaliga ah ee qofka Soomaaliga ku xadgudbaya ee cunsuriyeynaya. Waxaa og tihiin taariikhda saa ula socotaan, markuu waddankeenna gumaysigu yimi, dad Soomaaliya oo xora ayuu gumaysigu u yimi oo nool oo sharaf ku nool. Dad farsamo yaqaana baa joogay markaa oo midida iyo toorida iyo waranka iyo wax kasta oo hublahaa ku hubaysan ayuu u yimi. Markaa u weydiiyey dadkan: "Yaa idin baray farsamada? Xaggee ka keenteen?" Dee annagaa xaq ula baa leeyahay farsamada iyada.
Mudane guddoomiye, doodda ku saabsan sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka ee wasaaradda arrimaha soo gudbisay, waxaan rabaa bis inaan toosin yar ku sameeyo point of order aan qaatay. Waxaan jeclaa lahaa sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad, waa daabacan yahay, qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha. Waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxaa la yidhaahdo hindis sharciyeedka. Markii hindis sharciyeed la soo gudbiyo, waa inaa maskaxdaada ku haysaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka cutubka sideedaad qodobkiisa 48aad faqradiisa afaraad, intaas markaad iskor saarto, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha doodda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka, mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka. Dhinaca soo jeediyaha hindise sharciyeedka waxaa loo oggolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindise sharciyeedka si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad iyo dastuurka. Wax ka beddel lama samayn karo akhrinta koowaad. Inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaajiyay waa soo marnay.
Waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool horta. Annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday horta. Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanaduu jiraa, Ameerikuu jiraa, intuu jiraa, dad walaalaheena aa noo soo qaxay oo duruufu noo keentay.
Deeq Macalin Jino Jokey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.